Waxaa inoo suurta gashay inaynu waraysi la yeelano guddoomiyaha ururka Somali Canadian Sports and Arts Center, Saciid Jaamac Qorsheel. Saciid, caawa sida aynu halkan aan markhaati ka nahay, kooxdan adiga aad guddoomiyaha u tahay waxaa lagu guddoonsiinayaa koobab ay horey u qaadeen iyo xaflad dhallinyaradii, cayaartooydii iyo dhammaan taageerayaashoodiiba ay halkan caawa ay isugu imaadeen. Marka waxaan kaa codsan lahaa in aad naga siiso faallo gaaban oo ku saabsan isku imaanshahan xafladda tan.
Muxudiin, waad mahadsan tahay. Xafladdan saad u magacowday runaantii waa guul ay keeneen dhallinyarada magaca Somali Stars oo ahaa tartan ay ka qayb galeen oo Metro Toronto Soccer Service League ahaa, kaasoo ay ku guuleysteen tartankii sanadkii hadda dhammaaday, taasoo weliba ahayd markii ugu horreysay oo laba koob oo isku mar ah double champion ay qaadeen, kaasoo ahaa Division Cup oo koobka kale ku mataanaysnaa oo ahaa kooxaha qaybaha kaleeto ugu horreeya ay la ciyaareen. Runaantiina waa taa keentay maanta xafladda in uun xus lagu sameeyo dhallinyaradii waxay shaqaysteen. Maalintii hore waa lasoo guddoomay, maantase in dadweynaha dadkooda hortooda lagu guddoonsiiyo lana siiyo nin kasta wuxuu maaragtay shaqaystay ayaan maaragtay xafladdan oo iska yar oo wax weyn ahayn, laakiin ka markhaati kacaysa wax walba qofku qabtay. Runaantiina waxaa weeyaan dhallinyarada waa dad aad iyo aad u yaryar oo ah tusaale ahaan dadka dhallinyarada jiilkooda ah inay ku daydaan weeye waxa aan runtii rabnaa inaan ka markhaati kacno.
Saciid, sida aan ka dhadhansaday hadalkaaga, diyaargarowga cayaartooyda kubadda cagta ee Somali Stars oo keentay natiijadoodii inay qaadaan labadii koob ee halkaasi lagu tartamayey, marka diyaargarowgooda ilaa iyo bilowgii sidee buu ahaa?
Muxudiin, waa mahadsan tahay. Waa runta su-aal aad u qiimo badan weeye. Diyaargarowga kooxdu wuxuu ahaa runtii mid aad aan saa usii fogeyn, waayo curitaanka ururka ayaa gebigiisu wuxuu ahaa 2 sano. Labada sano markaa kooxdu waa lagu asaasay, waxaa lagu horreeyey oo aan qabanay bay ka mid ahayd. Labadaas sano adigu kooxdu raggu intaa waa la isbedbedelayey, dadku marba qaar baa soo gelayay, qaar baa ka baxay, laakiin aakhirkii dhallinyaradan yaryar ayaa uun maaragtay ay noqotay. Markaa diyaargarowga runaantii saan la wada ogyahay waa wax dee waddanka qabobaa jira, summer baa jira, kuleylaa jira. Waxa uun la helaa fursadda waa inta ay tahay xilliga kuleylaha. Marka diyaargarowgu waa iska garan kartaa, wax aad u dheer ma ahayn, laakiin waxaad garanaysay guusha ay keeneen markii habeenkii koobka la bixinayay magaca loogu yeerayay oo loogu magac daro la yiri Young Fighters. Marka waa wax iyagu ay shaqaysteen oo talent dadkeen u leeyihiin weeyaan, ma ahaane wax ay u heleen fursad badan iyo waqti badan iyo garoomo badan ma ahayn, ee waa dadaal uun iyaga xaggooda ka yimid.
Saciid Jaamac Qorsheel, gudoomiyaha ururka Somali Canadian Sports and Arts Center. Su-aasha kale ee aan ku weydiinayaa, Saciid, waxa ay tahay, bal waxaad ii sheegtaa baahidii keentay abuuritaankan ururkan Somali Canadian Sports and Arts Center.
Muxdiinadu, runaantii su-aashaas waa tii hore un bay xogga raacsan tahay. Waa ururka asaaskiisu un waa baahi jirta meel kasta oo ay Soomaaliya lagu nool yahay. Sports waa waxaynu ilaa iyo intii aynu jirnay, caafimaadkan ha noqoto, maskaxdan ha noqoto, sportsku waa wax aan inaga harin. Dadkeena Soomaaliyana talent bay u leeyihiin. Innaguna runaantii meeradeenna dadkeena badankeedu way ahayd. Dee markii qurbo loo soo baxayna qof walba wuxuu yaqaanay unbay noqotay inuu marka uu xooggiisii uu ku hibeeyo. Waxay noqotay raggeennii badanaa iska ciyaaraha Soomaaliya ama ha ka gaareen heer fiican ama maamulba ha lahaadeen, odayaal, dhalinyaro, nin walba ha noqotee, in laystusay in loo baahan yahay in la sameeyo waniyahu bal sportskeeni dib aan usoo noolayno, gudahana halkan aan wax ka noqono, dalkeenniina aan wax ku darno, ciyaaraha adduunkana calaamadii haddii ay suurtagelayso calankii dib in garoomada loogu celiyo. Taasaa nin walbana keentay in markaa baahidaas ay ka abuuranto. Runtiina waa mid abuurantay oo socotay oo baahidu gaadhay, dhawaaqu gaaray adigu gudaha iyo dibadda iyo meel walba. Adigu Soomaalidu meel kastoo la jooga hadda waa la ciyaaraa. Intaasun baa laga rabay. Waxaana moodaa wuxuu inay bilow tahay maahaane inaan weli faanoole far ka qodnayn.
Su-aasha ugu dambaysa ee aan ku weydiinayaa, Saciid Jaamac Qorsheel, waxa ay tahay, maadaama aan fursad u helnay haddaanu nahay bahda Codka Beesha, dhammaan bahweynta Soomaaliyeed ee isboortiga ee degan magaalada tan Toronto, ma jirtaa wax talo iyo tusaale ah oo aad usoo gudbinayso adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda tan?
Runtii waa jirtaa wax talooyin iyo maaragtay tusaalaba.
Tusaale waxaan leeyahay waan garabkayga waxa yaalla tusaale taasaan leeyahay nin walba inuu dadaalo oo wixii waddankan aan kala dhex bixi karno oo aan ka qaadan karno inuu qaadano. Magaceena iyo sharafteenna ayay ku jirtaa. Talana run ahaantay dee tala waa tii Allah, laakiin dadaal baa la iswada faray. Anigu tusaale ahaan waxaan leeyahay war sportskeenu, sportsku waa hal keliya, mid keliya noqon karaa. In kulli loo wada guntado, in maxay ahayd ay noqoto dhallinyaradeenna yaryar wey waxa la badbaadinaya. Waxa laga badbaadinayana waynu ognahay. Waddan aad iyo aad u dhibaato badan baynu joognaa. Dhibaatadan ka hadlaya waxa weeyaan dhaqankiibaa duwan, hawlyaray u jiidan kartaa. Waxaan qabnaa marka waxa weeyaan ninkii wax isku hayow fagaara ha lays keeno oo dadku waxa loo qabto oo ha la dadaalo. Waqti baa jira, cumur baa jira, waa la tegayaa. Laakiin bal inta aad dhaqdhaqaaqaaga oo xoogaa kugu jirto, inkasta hal egaatee, bal inaad hibaysid weeye inta uun.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa guddoomiyaha ururka Somali Canadian Sports and Arts Center oo aan kula kulannay